Waalidiin badan ayaa ku fashilma barbaarinta ilmahooda. Sababta sidan loo sameeyay ma aha gabadhu ha faraxdo, ma aha mustaqbal ha yeelato, carruur ha dhasho oo hooyo ha noqoto, ma aha jacayl iyo reer ha samaysato. Ee waa waxba ma hayne, wixii raba ku dara. Waa inoo iibiya sida neef xoolaa oo kale. Waa astaan uu waalidka ku muujinayo inuu ku fashilmay barbaarinta ilmaha iyo ammaanadii Walla u dhiibtay. Inta badan waalidiinta ficiladan sameeya waa kuwa saboolka ah. Arki maysid waalid ladan oo ilmo yar qasab ugu guurinaya oday da' ah oo aan lahayn maskax uu ku raadsado naag asaga la da'a. Eeg, bal eeg rajo xumada ka muuqata, yaxyaxa, cabsida iyo murugada ka muuqata gabadha yar. Waalidka ilmaha dhalay waa in la weydiiyo su'aaladan oo kooban. Maxaad u dayacdeen kaalintii aad ku lahaydeen ilaalinta iyo daryeelka ilmihiina? Maxaad ruuxdan yar ula maagteen dhibaatada joogtada ah? Maxaad gabadha yar ugu diideen fursad ay ayadu go'aan ugu gaarto nolosheeda marka ay qaangaar u noqoto maskax ahaan? Waxaa sidoo kale ceeb iyo canaan mudan qoyska intiisa kale iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku eeganaysa falalkan noocan oo kale. Waalidiinta, adeerada, abtiyaasha, walaalaha, ilma adeerada, ehelada iyo xigaalka kale. Maxay ugu aaminsan yihiin markay arkeen gabadhan yar ee lagu darayo odaga da'da ah? Halkay ka baxday codkii difaaca, codkii garashada iyo caqligii lagu ilaalin lahaa carruurta yaryar. Aniguna waxaan nahay Saciid bin Cali.